Koox sahmiyayaal ah oo mid walba uu leeyahay hadaf gooni ah. Qaarkood waxaa wadda xamaasad iyo jacaylka ee u qabaan sahminta, qaarkoodna damac. Kooxdaas ayaana naftooda halis u geliyey si ay usoo helaan shay qadiimi ah, kuwaasoona halkaas kula kulma dhibaatooyin badan iyo khiyaanooyin iyaga dhexdooda ka dhex dhaca. Filimkeena qisadiisa maanta waxay ka sheekaynaysaa Tad Stones oo ah nin leh hibo dabiici ah, balse weligiis aan helin aqoonsiga uu mudnaa. Inkastoo uusan haysan shahaado jaamacadeed, haddana Tad wuxuu leeyahay maskax sahmiye iyo xamaasad aan la jebin karin oo ku saabsan soo helidda waxyaabaha qadiimiga ah ee dunidu ilowday. Muddo sannado ah Tad wuxuu sameeyey sahminyo waaweyn, wuxuuna helay siro taariikhi ah oo qiimo weyn leh, balse mar walba dadaalkiisa waa layska indho tiraa, guulihiisana cid kale ayaa sheegata, taas oo qalbigiisa gelisa niyad jab iyo rajo beel. Markii uu dareemo in nasiibku ka soo horjeedo, Tad wuxuu go'aansadaa inuu mar kale isku dayo, isaga oo bilaabaya raadinta Emerald Tablet oo ah shay qadiimi ah oo la rumaysan yahay inuu leeyahay awood rabbaani ah. Si uu ugu dambayn u helo aqoonsigiisa, Tad wuxuu iska diiwaan geliyaa jaamacad si uu u barto cilmiga qadiimiga, balse xitaa halkaas kartidiisa lama arko mana la qadariyo, waxaana loo dhiibaa shaqooyin hoose sida nadiifinta dhagxaanta iyo qabashada burushyada, isagoo daawanaya arday ka karti yar oo isaga ka horreeya. Iyadoo lagu jiro sahmin lagu samaynayo god qadiimi ah oo ku yaala Mexico, Tad wuxuu arkaa calaamad la yaab leh oo ku sawiran derbiga godka, wuxuuna u sheegaa kooxdiisa, balse cidna dheg jalaq uma siiso. Markaas ayuu isagaa taabtaa calaamadaas, wuxuuna silama filaan ah ugu dhacaa god hoose, halkaas oo uu ku arko sanduuq Masri ah oo meyd lagu aasay. Isagoo la yaaban sida sanduuq Masri ah ugu yimid Mexico, ayaa islamarkaas godkii uu bilaabaa inuu burburo, balse nasiib wanaag Tad waxaa badbaadisa Saara oo ah qodiiste caan ah, islamarkaana ah gabadha sahamiye weyn oo lagu magacaabo Dr. Lafro. Tad wuxuu u sheegaa wixii uu arkay, balse mar kale cidina ma rumaysanayso, mana oga inay hor taagan yihiin sahmiye weyn, sababtoo ah Tad horay ayuu u helay magaaladii qarsooneed ee Bitiit iyo xitaa boqortooyadii Boqor Midos, balse dhammaan sirahaas lama shaacin karo maadaama ay halis ku yihiin dunida oo dhan. Taas awgeed kooxdii qodista waxay Tad ku eedeeyaan inuu burburiyey sahankii, waxayna ka eryaan mashruuca iyagoo ka dhigaya qof fashilmay. Tad oo qalbi jabsan ayaa wuxuu ku noqdaa gurigiisa ku yaalo Chicago, halkaas ee albaabka ee ku sugayso duqda deriskiisa ah, taasoo ka caraysan urta qarmuun ee gurigiisa ka soo baxayso, iyadoo ku dhahda, "Guriga iska hagaaji, wasaqlow." Guriga gudahiisana waxaa ku sugayso makhluuqad uu soo sahmiyey hadda ka hor, taasoona hadda ah saaxiibtiisa oo lagu magacaabo Muumi, taasoo kaararkiisa lacagta ku dhamaysay waxyaabo maalaayacni ah. Subaxdii xigtay Tad wuxuu mar kale fadhiistaa fasalkiisa jaamacadda, isagoo baranaya noocyada kala duwan ee burushyada nadiifinta, isaga oo dareemaya rajo la'aan iyo daal maskaxeed. Isla maalintaas Tad wuxuu helaa wicitaan ka yimid lambar qarsoon, kaasoona ah cod dumar, codkaasoona u sheega inuu raaco gaariga hortiisa yaalla si loogu bandhigo bandhig noloshiisa bedeli doona. Islamarkaasna gaarigaas ayaa geeya meel qarsoon, halkaas oo Tad uu kula kulmo Brofeesarad Victoria, taasoo ah haweeney aaminsan in dunidu ka buuxaan waxyaabo qarsoon iyo awoodo ka baxsan caqliga bini'aadamka. Victoria waxay aaminsan tahay in qoraaladii qadiimiga ahaa ee la xiriiray taableedkii Emerald ay ku jiraan xafiiskii Dominic, kaasoo ahaa ninkii ugu horreeyey ee agaasime ka noqda madxafka Louvre. Inkastoo xafiiskaas la waayey intii lagu jiray dib u dayactirka dhismaha, Victoria waxay xaqiiqadan u haysataa caddayn ay ka heshay buug xusuuseedkii gaarka ahaa ee Dominic, kaas oo ay ku jirto jajab ka mid ah taarbiilada Emerald. Jajabkaasi wuxuu bilaabay inuu iftiimo isla maalintii Tad uu helay sanduuqii, taas oo muujinaysa in labada arrimood ay si qarsoon isugu xiran yihiin. Horta taableedkan waa maxay? Taableedkan waa sixir uu sameeyey saaxir ka mid ah saaxiryadii Fircoon, kaasoo rabay inuu heer ku gaarsiiyo boqortooyadiisa, laakiin dadaalkiisa laguma abaalmarin ilaa uu isku dayay isagoo adeegsanaya awoodda sixirkan inuu afgembiyo Fircoonkaas, balse wuu ku fashilmaa, isagiina waa la xiraa, halka Fircoon uu qariyey taableedkaas. Hogaamiyaal waaweyn ayaana isku dayay inay helaan ilaa uu ka helay Napoleon Bonaparte, kaasoona isagiina qariyey, wuxuuna ka baqay in cadow gacantiisa ee gasho. Hadda waa isla fahanay taableedkan ee ha ku wareerin. Victoria waxay rabtaa in kooxda qodista ay si toos ah ula shaqeeyaan, waxaana ay Tad u sheegtay inuu isaga yahay qofka keliya ee kooxdaas qancin kara, maadaama uu yahay furaha sheekadan. Tad oo dareemaya culays iyo shaki ayaa wuxuu ka codsadaa wakhti uu arrintan kaga soo fakaro. Markuu Tad gurigiisa ku laabto, Saarah ayaa soo wacda, iyadoona u sheegta inuu TV-ga shito. Wararka ayaana sheegaya in kooxda qodista ay si rasmi ah u soo saareen sanduuqii qarsoonaa ee Masaaridii hore, balse magaciisa ama isagoo ahaa qofkii soo helay marnaba magaciisa ma aysan ku xusin warbixinta, taasoo maskiinkii dhaawacda naftiisa. Maadaama uu dareemayo in la tirtiray jiritaankiisa, Tad wuxuu u sheegaa Saarah inuu yaqaano sida loo furo sanduuqas, balse Saarah waxay uga digtaa Victoria, iyadoo xusuusinaysa inay hore isku jaamacad ahaayeen qoftaas, islamarkaana ay mar walba u muuqatay qof qariib ah oo aan qumanayn, balse digniintaasi ma ahayn mid Tad joojisa, maadaama rabitaankiisu ka weyn yahay cabsidiisa. Habeen habeenada ka mid ah, Tad wuxuu si qarsoodi ah u galaa madxafka, islamarkaasna wuxuu geliyaa jabkii uu soo helay, islamarkaasna sanduuqii ayaa si fudud u furma, wuxuuna ugu dhex tagaa boombilad yar. Intuu ku mashquulsan yahay akhrinta qoraallada qadiimiga ah, makhluuqadii saaxiibtiis ahayd ayaa si kama ah u taabata sanduuqii qarsoonaa, islamarkaasna iftiin cagaaran ayaa ka soo baxa sanduuqa, kaasoo jiita eygii iyo Muumi, halka Tad uu dhuunto. Muumi ayaana ka soo baxda sanduuqa iyadoo isku beddelaysa yaxaas, waxayna qasee dhammaan madxafkii ilaa booliiska ee ka yimaadaan, islamarkaasna sawiradooda lagu soo dejiyo meel walba, iyagana magaranayaan meel ee ku dhuuntaan. Muumi ayaana internetka waxay ka raadisaa wax ku saabsan Dominic, waxayna helee sawiraan madxafka ah. Taadna wuxuu go'aansadaa inuu raadiyo qaybtii kale ee shaygii qarsoonaa, isagoona aaminsan haddii uu helo in qof dambe aysan ugu yeeri doonin wax matare jaahil ah. Waxayna soo raacaan diyaarad iyagoona u safraya Baariis, iyagoo ku dhuumanaya baakadaha dilifiiriga.
Subaxdii xigtay, kooxdii taariikhyahanada ayaa waxay gaaraan madxafkii weynaa kaasoo ee xalay u soo dhaceen Taad iyo saxiibtiis. Islamarkaasna kooxda dembi baarayaasha ayaa helaan boorsadii Taad, iyagoona amra in aragti lagu soo xiro Taad. Islamarkaasna Saarah ayaa soo oroda iyadoo doonaysa inay badbaadiso Taad. Dhanka kale, Taad saxiibtiis ayaa Instagramkeeda ay soo dhigtaa post, taasoo askarta ka caawisa inay ogaadaan goobtay joogaan, kuwaasoo gaaray Baariis iyagoo kaashanayaan tilmaamo ay soo siisay Victoria. Islamarkaasna Taad ayaa hela xafiiskii Dominic ee qarsoonaa. Halkaas ayuu kula kulmaa Remona, waxayna u sheegtaa inay tahay boqoradii hore ee Fircooniyiinta, waxayna sheegtaa in Dominic uu halkan ku xiray iyada kadib markuu soo sahmiyey, sababta uu halkan ugu xirayna ee tahay inaysan qofna arag iyada. Taad ayaana Remona u sheega inuu yahay sahmiye farta ka xiran, kaasoona raba inuu ka saaro goobtan, iyaduna ee ka caawiso helida tabletka. Iyagoo sheekaysanaya ayaa waxaa arkeena in booliiskii ay soo gareen locationkoodii, waxayna kusoo baxaan tuunjiga suuliga, iyagoona doon ahaan ugu isticmaala haro ka dhow agtooda. Kadib dhowr daqiiqo oo baxsad ah way u soo gooyaan booliiskii, laakiin dembi baare Sam iyo Ramirez ayaa ah kuwa aan weli ka harin ilaa Taad uu kantarooli waayo suuligii, eena kasoo galaan jidka. Sidaas ayayna uga soo baxsadaan dembi baarayaasha, waxayna qorsheeyaan qorshahooda xiga, kaasoo ah helitaanka tabletka. Remona na way ogolaataa inay ka qayb noqoto missionkaas, laakiin hal sharuud ayay ku xiree Taad, taasoo ah in magaceeda uu kusoo dari doono kadib helitaanka tabletka. Yarkii Taad ahaana wuu ka aqbalaa, waxayna u sheegay inuu jiro map gaar ah kaasoo ku hagi kara khariidada saxda ah ee tabletka, laakiin marka hore ee u baahan yihiin helida furaha khariirada, furahaasoona ku qarsoon webiga Niil ee Masar. Makhluuqii muumi aheyd ayaa ku faraxda maadaama safar ee geli rabaan, iyaduna ee jeceshahay safarada dhaadheer, eena rabto inay vlog kasoo duubto halkaas eena ku kala kacsato Instagramkeeda. Adigana muuqaalka like saaree kadib markaa ilaawday. Dhanka kale, Saarah waxay baaritaan ku sameynay xafiiskii Dominic, islamarkaasna waxaa ku imaata Victoria, waxayna helaan khariirada taasoo ku hogaaminaysa tabletka, balse ma taqaano fasiraada khariirada, waxayna u wacdaan kooxdii taariikhyahanada ahaa. Dhinaca kale, Taad iyo kooxdiisii ayaa mar kale ku dhuunta sanduuqyada deliveryga, iyagoona sidaas ku gaara Masar, waxayna doon karaacaan webiga Niil. Cabaar kadibna waxay soo gaaraan meeshii ee u socdeen, waxayna arkaan god ka dambeeya biyodhaca, halkaas uunu Taad ka soo helo wax aan u ekeen furo balse u eg dhagax qaali ah. Islamarkaasna booliiska ayaa hareereeyey kooxdii, xitaa askarta waxay ku bilaabaan rasaas noolnool, iyagoona ku eedeynaya inuu Taad yahay serial killer, waxayna rabaan inay ciqaabaan sababtoo ah waxay sidoo kale ku eedeeyaan inuu ku falaaday sawirka Mona Lisa. Waxaana ogaaneyna in muumi ee ahayd tan samaysay ficilkaas, baxarkana gelisay yarkan. Taadna aad ayuu uga xanaaqaa, wuxuuna ku dhahaa: "Adigaa ka mas-uul ah baxarkan aa ku jiro." Makhluuqiina ayaa isku beddesha yaxaas weyn oo duulaya, labadoodana waxay kusoo dhegaan seenta yaxaaska, sidaas ayayna uga baxsadaan booliiska. Dhinaca kale, Saarah iyo kooxdii kale ayaa soo gaaray goobtii khariirada ee tilmaamaysay, waxayna soo furaan godka, balse waxba ma helaan. Kooxdii ayaana xanaaqda, iyagoona Saarah ku dhaahaya: "Waxaa tahay khiyaanooley been badan." Dhanka kale, Taad waxay gaaraan goobtaas iyagoona raba inay halkaas ku galaan si qorshaysan. Muumi ayaana iska dhigta qof safarley ah, halka Remona ee iska dhigto qof dhintay, waxayna mashquuliyaan kooxdii taariikhyahanada ahaa halka Taad uu galayo godkii. Adigana aa muuqaalka like saaraysid kadib markaa ilaawday. Taad markuu gudaha ugalo godka, wuxuu macdankii gelinaa duleelkiisa, dhagaxiina wuxuu bilaabaa inuu iftiimo, isagoona sidaas u ikhtiraaca halka uu yaalo tabletka. Taad ayaana isagoo xamaasadeysan wuxuu wacaa kooxdii taariikhyahanada. Ugu dambaynna kooxdii waxay aaminaan Taad inuusan ahayn guuldarayste, hab ayayna isa siiyaan. Markay ka soo baxaan godkii, waxaa arkeena in booliiska ay joogaan goobta, laakiin maaha inay rabaan inay xiraan Taad maadaama runta loo soo sheegay. Si kastaba ha ahaatee, dembibaarad Ramirez ayaa ka codsata Taad in arrinkaani ah inay soo heleen tabletka uu sir ahaado, sababtoo ah tabletku waa mid aad u halis badan. Annagana waxaa ogaaneynaa in Taad uusan rabin caabbax ee uu waxaanoo dhan u samaynayay hamigiisa. Haddii aad intaan ila soo gaartay, waxaan ku xasuusinaa inaad like nagu dhiirigelisid, kanaalkana aad subscribe saaratid si aadan u seegin muuqalada xiisaha badan aan soo gelino halkan. Mahadsanidiin.